Waxaa ka dhimatay in ka badan 2000 oo khawaarij, waxaana dhaawac geedaha hoostooda ku uraaya dhaawacyo tiro badan, waxayna waayeen hanti badan oo ay ummadda ka qaadan jireen oo ay ku baadi jireen. Waa xaqiiqdii waxaan dhihi karnaa waa waqtigii ugu macquulsaneed ee ummad Soomaaliyeed intay tashato, ay go'aan gaarto, ay fahanto cudurka haaya, kadibna ay maaragtaa sidii cudurkii loo daaweyn lahaa ay iyada oo wada jirta ay wada aado. Sidaan la soconno, reer Imaaraat guud ahaan waxay ahaayeen xaqiiqdii bulshada Soomaaliyeed inteeda waxgalka ah oo dalka iyo dadka kusoo kordhinayay muddadii burburka jiray iyo ka hor ilaa iyo hadda, bulshadaas badbaadadeeda iyo horumarkeeda iyo dhaqaalaheeda iyo maaragtaa haddii ay noqoto dhinaca waxa dalka la geenayo oo maaragtaa ay dadka Soomaaliyeed u baahan yihiin, iyo haddii ay noqoto dhinaca lacagaha oo maaragtaa laisku dhaafsanayo adduunyada Soomaalida meel walbay joogtahay, waxay ahaayeen kaalin sooyaal ah ayay ku lahaayeen oo aada u maaragta qiimo badan. Waxaan rabaa horta kaalintaas oo aad muddada hayseen inaad sii labalaabtaan oo aad maaragtaa sii wadaan. Waxaa kaloo iyadan u mahadcelinaynaa dowladdii intaas marti gelinaysay oo dalka iyo maaragtaa ku haysay jaaliyadda intaas leeg iyo ganacsatada intaas leeg, una furtay howlahaas inay ku gutaan dalkan. Saad la socotiin, sababaha booqashadeydii waxaa ugu muhiimsanaa in labada dowladood ay yeeshaan xiriir difaac oo maaragtaa gogoldhig u noqda in labada dal ay iska kaashadaan arrimaha difaaca iyo amniga, iyadoo loo sii gogol xaarayo in maaragta mustaqbalku ay arrimaha dhaqaalaha ah ay maaragta wax ka tarto difaacaas laga shaqeynayo iyo dalkaas dib u xoreyntiisa oo laga shaqeynayo in fursado dhaqaale ay ka abuurmaan. Sidaa la socotaan, dalka guud ahaan baahaad badan ayuu soo qabay. Mar abaaraa jiray oo ilaa hadda jira, mar colaadaa jiray, hadba duruuf gaar ah ayaa dalka haystay. Hadda laakiin duruufaha jiro waxaa ugu xanuun badan midda khawaarijta ay dalka ku hayso. Waxaa qeyb weyn ka ahaydeen in dadka la baahi tiro, waxaad qeyb ka ahaydeen in colaadahaas maaragta dalka ka jiray la damiyo oo problemiska dalka haysto aada maaragta wax ka xalisaan. Laakiin maanta waxaa taagan midii khawaarijta oo dal iyo dad waxba u reeban, mustaqbalka maaragta aada raadinayseen dhaqaale iyo horumarna hor istaagay oo dalkii iyo dadkii ka hor istaagay, idinkoo dalalka aad ku nooshihiin og qiimaha ay ku bixiyaan amnigooda iyo maaragta horumarkooda. Amni la-aanna horumar lagama shaqeyn karo. Markay meeshaas joogto marka annaga waxaan rabnaa in mustaqbalkaas aad wada hiigsanaysaan oo maalin uun meelaha aada maalgelinaysaan inay noqdaan dalalkiina in aad qeyb nagala qaadataan dagaalka khawaarijta lagula jiro. Dagaalku waa dagaal saddex geesooda oo dowladdu ay iclaamisay, oo saddex qaybood ayuu dagaalku maaragta uu xoogga saarayaa. Kow, in nimanka Shabaab la yidhaahdo military ahaan loo wiiqo, midaasoo haddeer ka socota gobollada dalka oo Hirshabeelle ay hadda aan maaragta faraha ka qaadnay oon dhammaynay. Haddii Ilaahay yidhaahdana aan ku xijin doono maamul goboleedyada xiga ay ka bilaaban doonto haddii Ilaahay yidhaahdo muddada dhow. Waxaana ku gaaray khawaarijtu jab aada weyn oo aan dhihi karno intii ay jireen jab intaan la eg ma uusan gaarin. Waxaa ka dhimatay in ka badan 2000 oo khawaarij, waxaana dhaawac geedaha hoostooda ku uraaya dhaawacyo tiro badan, waxayna waayeen hanti badan oo ay ummadda ka qaadan jireen oo ay ku baadi jireen. Dagaalka wejigiisa labaad waa wejiga fikirka ah oo ay dowladdu hogaamiso. Qeybta fikirka ahna Maaragta waxaa laga gaaray horumar aada u ballaaran. Culamaa udiinka Soomaaliyeed iyo guud ahaan inta waxgaradka ah waxay maaragta ummadda u bayaaniyeen dhibka ay nimankaas ay ku hayaan, khawaarijta ummadda Soomaaliyeed ay ku hayso iyo guud ahaan gobolka ay ku hayaan, inaysan diin shaqo ku lahayn, inaysan soomaalinimo aysan shaqo ku lahayn, inaysan dowladnimo iyo wax mustaqbal ay doonayaan aysan shaqo ku lahayn, keliya ay tahay maafiya qaraabata. Intaasna shaatigaas ay ku gambanaayeen in laga maaragta qaado daaha. Maaragta culmadeenii iyo wasaaradihii ay qusaysay shaqo weyn ayaa laga qabtay. Baraaruga ummadda Soomaaliyeedna maanta wacyigooda meel fiican ayuu marayaa. Waxaana ka dareemi kartaan furimaha oo ay joogaan shacab Soomaaliyeed oo ku qancay nimankaas inaysan maaragta aysan dal iyo dad midna iyo diin midna aynan wax shaqaa ku lahayn. Midda saddexaad oo iyadana ahmiyaddeeda gaarka ah leh waxay ahayd dhaqaalaha ay ummadda ka aruuriyaan oo ay ku maaragta ka baadaan, oo meelaha qaarkood marka laidinkaga sheekeeyo dadka masaakiinta ah oo ama beerahooda falanayay ama xoolo yar meel ku haystay in saddexdii bilood inta loo soo laabto dhaqaalo laga guran jiray. Taasna dowladdu wax weyn ay ka qabatay, dhibaatooyin weyna ka gaaray oo ay marayaan haddeer inaysan mishaaraadkooda ay 30 30-ka doolar iyo 70 70-ka doolar oo ay nimankay maaragtay rabaan inay ku laayaan shacabka ay siin jireen ay u waayeen muddo 2 bilooda. Iyadana dhib weynaa ka gaaray. Maafiyada dhaqaalihii ay aruurinayeen iyadana aada u hoos ugu dhacay. Dowladdu arrimahaas iyadana guulo waaweyn ayay ka gaartay. Marka dagaalkaas oo total warka ah hadafkiisa ugu muhiimsan waxay tahay in shacabka Soomaaliyeed looga dulqaado dhibaatada, ayna mustaqbalkooda u jihaystaan inay sida adduunku uu u nool yahay ummadaha kale u nool yihiin ay u noolaadaan. Waxaan maanta erga u nahay oon erga u nahay inaad maaragta si dhammaystiran ugu soo biirtaan guud ahaan jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool dalka Imaaraadka, gaar ahaan qof walboo Soomaaliyeed meel walba uu joogo inuu dagaalka argixisada khawaarijta lagula jiro oo lagu ciribtiraayo inaad ku soo biirtaan. Sababtuna waxay tahay Ilaahi subxaanahu wa tacaala qur-aankiisu wuxuu ku yiri: laa yastawi minkum man anfaqa min qabli alfatxi waqaatala ulaa'ika acdamu darajatan min aladiina anfaquu min bacdi waqaataluu. Aayaddaas macnaheedu waxa waaye Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay ma sinna ciddii wax bixisay guusha iyo furashada Maka ka hor oo jihaadka maal, naf iyo waqti ku bixisay, iyo ciddii gadaal ka soo gaara oo guusha dabadeed musha ka soo baxday waxbixinteeda iyo kaalinteeda maaragtaa la arkay. Sidaas daraaddeed ayaa amiirkeenii muslimiinta Cumar bin Khataab radia allaahu canhu marka uu wax bixinayo wuxuu dhihi jiray: wallaahi inaanan simaynin nin nebiga isaga oo gaal ah la diriri jiray oo gadaal ka soo islaamay iyo nin maalmahaas adkaa nabiga sala allahu calayhi wasalam la safnaa oo maaragta ka garab dagaalamaya. Marka inta maaragta waxaysato waxaan rabnaa maalinka maaragta dalku u baahan yahay inay wax ku bixiso oo ay maaragta shacabka Soomaaliyeed wax walba oo maanta la siiyo ayaa micno u leh, ay maaragta ay maal iyo caqli waxay ku kabayso inay ku kabaan. Kuma qasbanidiin in hay-adaha qaranka uu leeyahay aada maal ku bixisaan, laakiin qof walba wuxuu awoodaa ugu yaraan inuu deegaankiisa iyo dadka deegaankiisa jooga oo khawaarijta la dirirayo uu garab istaago oo uu kaalmeeyo. Taas ayaa maanta annaga garab iyo hiil u ah qaranka Soomaaliyeed. Sidaa la socotiin, dagaalkaasi waxaa ku shahiiday shacab aada u tiro badan oo gobollada hadda dagaalka ka socday oo aad ka warhaysaan, Hiiraan, Galgaduud iyo Shabeellada Dhexe, oo xaqiiqdii dadka Soomaaliyeed si mug leh Ay u garab istaageen dagaalkaas lagula jiro khawaarijta. Waxaan dhihi karnaa gobollada kale oo Soomaaliyeedna waa diyaarsan yihiin maalinka ay dowladda iyo qaranka Soomaaliyeed ay maaragta ka shaqo bilaabaan, iyadoo aanan fogeynna iyaga dhammaantooda ka bilaaban doonaan. Taas marka waxaan rabnaa shacabka Soomaaliyeed iyo guud ahaan dadka jooga dalka Imaaraadka iyo jaaliyadaha kale oo adduunkaba in maaragta kaalintii lagu yaqiinay aad ka geysataan. Waxaan u dalbaday inaan idin arko. Waxa ugu muhiimsaneyd, waxaan idinku tuhmayaa jaaliyadda Imaaraadka inay jaaliyadaha kale ay ka duwan yihiin fahamka ay ka haystaan dalka oo maalinlaha ah iyo shaqooyinka ay dalka ka hayaan ayaa aada u badan. Xanuunka aan ka sheekeynayana waxaa laga yaabaa ama si direct ah ama si indirect ah inuu usoo gaarayo meesha laga yaabo jaaliyadaha aada u fogfog, meelaha fogfog jira, in ay daily maaragta aanan dhibkaasi aynan u saameynin. Marka waxaan rabnaa dagaalkaas qaranku ku jiro inaad kaalintiina aad ka geysataan. Guulaha waaweyn oo qaranka maanta uu gaarayana haddaynan idinku qayb ka ahaateen ma la gaari lahayn. Marka mar walba waxaan rabnaa in walow wixii su-aalaad i weydiisaan aan idinkaga jawaabi doono, laakiin waxaan rabaa inaad arrinkaasi aada u guntataan. Ugu dambeyntii waxaan leeyahay Soomaali meel walbay joogto, gaar ahaan reer Imaaraat, ninkii dhoofayow joog, ninkii dhuumanayow soo bax, ninkii dhagala ow hadal, dhufays nin qotaahi waa fulay ee dhammaanteenna weerar ayaana. Marka waxaan rabaa inaan dhammaanteenna weerarka aan ka qayb qaadano oo taariikhda qormayso aan qaybteena ka geysano, oo hadhowdii liidinkaga sheekaynin oo liidin dhihin hebel baa halkaa taagnaa, ugaas hebel baa halkaa ku shahiiday, maar nabadoon hebel baa halkaan ku shahiiday, askari hebel baa halkaan ku shahiiday keliya liidin dhihin, oo kaalinkiina uu ka muuqdo ayaan rabnaa. Waxaana salaan sharafeed idinkaga sidaa madaxweynaha qaranka Soomaaliyeed oo dagaalkan khawaarijta lagula jiro asaga hogaaminayo, iyo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo asagana uu qeyb ka ah hogaaminta dagaalkan, iyo guud ahaan xukuumadda oo xaqiiqdii maaragta salaan sharafeed idinkaga sido. Dadka Soomaaliyeed oo dalka joogo xaqiiqdii dareenkoodii kolleyba taleefanaa wadahaysatiin, laakiin waxaan idin sheegayaa waxa meesha yaala way ka mug weyn yihiin waxa taleefanada lagu sheegayo. Nimaan goobaha tegin oon maaragta meelaha khawaarijta laga saaray dadka jooga la sheekaysan, xaqiiqdii si uu ku dareemo waxa meeshaas yiilay oo laga kor qaaday ummaddaas aaday ugu adkaanaysaa. Marka waxaan leeyahay aadaa u mahadsantihiin soo dhaweyntiina quruxda badan.